Assalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhowaada vlog kale oo xiiso badan. Maanta waxaanu afurkii la tagnay xeebta quruxda badan ee Batalaale. Afurka waxaanu diyaarsanay si wada jir ah. Ugu dambeyn xeebtaan soo gaarnay, waxaanu dejinay kuraastii, sidoo kale waxaanu dejinay wixii qalab aanu sidanay, talaayadihii ayaanu rakibanay, isuna diyaarinay inaanu jawigan tijaabino oo aanu ku afurno galabta. Waxaanu fadhiisanay annagoo laabta u furnay jawigan macaan ee badda. Cimiladu waxay ahayd mid aad u degan, dabaysha badduna waxay ahayd mid qabow oo nasasho leh, halka qorraxdu si tartiib ah u dhacaysay, taasoo ka dhigtay jawiga mid aad u qurux badan. Sidoo kale goobta kamay maqnayn timirtii, maadaama ay sunno tahay iyadu. Haddaba asxaabay, jawigii ugu macaanaa ee aad kusoo afurto commentiga nagula wadaag. Jawiga marka laga yimaado, cuntada afurku waxay ahayd mid aad u dhadhan macaan. Waxaanu cunnay timir, beer, casiir qabow, laxoox, fruud iyo cuntooyin kale oo dhadhan fiican leh. Alla gacanta ha u barakeeyo inantii soo samaysay cuntadan. Runtii waxay ahayd waayo aragnimo cajiib ah iyo jawi degan oo badaysan.
Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan, samanoo kulmisaa yaa Rabadaan.
Haddaad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, follow, subscribe oo nala wadaag fikirkaaga. Mahadsanid.